Somaliland jabkii xalay gaaray Soomaali markhaatiyay ka ahayd, waan la wada soconnay baan u malaynayaa. Qof hadda u baahan in looga sheekeeyo inay jirto uma malaynayo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay go'aankii ay xalay ka qaateenna in la wada daawaday baan u malaynayaa. Veto powerka waddamada loo yaqaana halkii ay xalay Somaliland dhigeen waan la wada soconnay ayagana. Hase ahaatee Somaliland mar kaleetood dhiiqay cagaha la gashay. Waddamadii Islaamka oo dhan taargaday ka noqotay. Xuutiyiintii iyo Iiraanna madaafiicday saa ugu foorariyeen. Waxse uga sii daran, waxse uga sii daran, jabbawaaka dambeeyaa la yidhi. Jabuuti xaduudka u dhaxeeya Somaliland iyo dalka Jabuuti ciidamay ku jareen maantay. Sidoo kaleetood waxaa jirtay warqad dalkugal la yidhaahdo oo qofka Somalilanderka ah la siin jiray, maadaama aysan baasaboor wadan oo ay Jabuuti ku geli jireen. Sidoo kaleetood waxaa free ka ahaay baasaboorka Soomaaliya. Maantay xaduudkii baa la xidhay, ciidamo ka socda immigrationka Jabuuti baa la keenay. Baasaboorka Soomaaliga qofkii wata waa la deeyey. Warqaddii reer Somaliland ay Jabuuti ku geli jireenna waa la kansalay. Anigu hadalkaama dhihin, caddayn buuxda ayaan idiin wadaa, waa idinla wadaagayaa, farahan idinka saaraya. Sidoo kaleetood Somaliland maamul kaleetoodaa laga falliiray. Xalay wacdarii dhacay waxbaa daba yaal. Bal marka hore midda immigrationka aan aadno. Shaksi kasta ee Somaliland sheegta ee warqaddii reer Somaliland ay ku geli jireen Jabuuti watana waa la soo tarxiilay, bannaankaa loo soo saaray. Anigu hadalka ma dhihin, bal ila dhegaysta codkan.
Wallahi horta arrintani markii, maxaan ku dhahaye, qoladan dee Somalilanderku ay waxan bumbuuniyeen, hawshan ay soo baxday, ciidanka la keenay Lowyacado wuxuu u badan yahay dadka wax akhristay ee haddii bay kuusoo mogolya qaybaha weliba immigration ku takhasusay ayaa la keenay. Waxay ciidanku ay weydiinayaan qofkii baasaboor Soomaaliya ama dukumenti Soomaaliya haysta inuu geli karo, laakiin waraaqihii hadda ka hor ee Somalilanderku ay ku geli jireen dalka Jabuuti ayaa laga joojiyey, kuwii kale sii joogayna waa laga soo celiyey. Arrintaasi marka caqabad weyn waxay ku noqotay iyo culays iyo cadaadis waxay ku noqotay guud ahaanba maamulka Somaliland. Meelaha u furan ee ay baasaboorkada qaataan ee ay dunida kula hadlaan ee ay dunida ku maraan wuxuu ahaa baasaboorka Jabuuti buu ahaa.
Intaan ajnabi toos aan haysan.
Intayna ajnabi toos aan haysanin marka horta.
Halkaa ii jooji. Marka waa tilaabta, micnaha waa tilaabta practicalka ah oo ku bilaabatay Somaliland. Xalay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxaa ka yeertay beesha Isaaq. Sababtay uga yeerta ma taqaanaa? Dhulbahanta, Madhibaan, Warsangeli, Waqooyi iyo Faqashini waqooyi bari Soomaaliyay samaysteen. Sool iyo Sanaag waa go'een. Mar kaleetood hadda waxaa tegey maamul kalaa laga falliiray. Waxaa la isku darayaa hadda Gubanland iyo Awdal State oo Ciise iyo Samaroon ah. Maamul kaleetood ayaa dhanka xagge laga samaynayaa. Yaa soo haray ma taqaanaa? Marka anigu ma dhihin, caddaynaan idiin wadaa, faraan idinka saarayaa. Yaa soo haray marka? Beesha Isaaqaa soo hartay. Xalayna Golaha Ammaanka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay beesha Isaaqa ka yeertay. Bal codkan ila dhegaysta.
Ciidamadani waxay midaynayaan baa laleeyahay oo ay wada hadal u fureen labada beelood ee Ciise iyo Samaroon. Waa warar ugu dambeeyo maanta anay soo gaarahay.
Aad iyo aad.
Jabuuti baana loogu qabanaya, wadahadal loogu qabanaya oo labada beeloodba waxgaradkooda iyo ogaasyadood waa lagu casuumay in halkaasi lagu heshiisiiyo, kadibna ay hal dowlad oo maamul goboleed ay wada dhistaan. Qoladan beesha Samaroon markii hore waxay lahaayeen, haddii ebehi kuusama ogol yahay, waxay lahaayeen qorshe ah Awdal State bay lahaayeen. Qoladan kalena waxay lahaayeen Ciisuhu Gubanland bay lahaayeen. Marka Gubanland iyo in la isu keeno iyo Awdal State la isu keeno, kadibna ay qaybsadaan, ay ku tawkaystaan madaxweynenimada, caasimadana kolba kii madaxweynaha qaatamoyinka kale caasimada laga dhigo, qorshihii iyo nidaamkiina wada qaybsadaan, ciidan isku dhafana ay samaystaan. Marka qorshahaasina waxaa karkarinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda dalkaasi Jabuuti ayaa gooniyo si weyn u karkarinaya. Waana qorshe fiican oo maxaan ku dhahayay dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shaqaynayso, dowladda Jabuutina iska kaashanayaan. Weliba waxaa laleeyahay dhaqaale fiican waxaa ku bixin doona hadda garab taagan dowladda Turkiga oo iyadu dee howlahan ku dhex jirtayba, waayo Turkigu wadankii dhaqaalaha ay gashatay ee ay maal gashatay ee ay waxaysanaysay ayaa lasoo farageliyo, la rabaa in dhibaato lagu abuuro, in la kala haatiyo.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka markhaati cad oo meel la geey karo waa iga haysaan, sow maaha? Warku waa dhan yahay. Jabuuti xaduudkeeda waa xiratay. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyana waxay samaynayaan state kaleetood oo ka hana qaada Awdal State iyo Gubanland oo Ciise iyo Samaroon ah. Reer Ow Isaaqow, marka adinku kaalaya wax doonta, adinkaa qabyaaladda ka jooga la idinka waayey. Qodobkaa meeshiisa ayaan uga dhaqaaqayaa. Waxaan aadayaa wixii xalay ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Israa'iil jabkii ay la hoyatay, quustii Somaliland ay la soo laabatay. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garaydo. Xalay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxaa ka dhacay shir. Midowda Yurub si toosa ayay u diideen ictiraaf la siiyo maamulka Somaliland. Faransiiska, Jaynaha iyo Ruushkuna si toosa ayay u diideen. Labadaas waxay ka mid yihiin veto powerka waddamada loo yaqaano. Ingiriiska ama UK iyo Faransa hadalkoodii waxay ku soo gebangabeeyeen, walow Ingiriisku oo hadalkiisu dheeraay, haddana wuxuu ku soo gebangabeeyey in aysan jirin ictiraaf la yidhaahdo Somaliland. Faransana sidoo kaleetood. Maraykanka gabar u hadlaysa hanjabaaday golaha la soo gashay, xaglis baa ka muuqanayay. 2 daqiiqo iyo 20 minid bay hadlaysay. Hadalkeediina waxay ku soo gebangabaysay in la ilaalinayo axdiga Qaramada Midoobay, sharciyada caalamka iyo wadajirka madax bannaanida dhul dadeed ee Soomaaliya. Su'aal baa la weydiiyey xalay Israa'iil iyo sida ay ku bixisay ictiraafka. Waa ay sheegeen xasuuqu bay u qabsadeen. Hal maraaqac laga yeersiiyey. Waxaa la yidhi, ma Israa'iil oo yoomiya 70,000 oo ruux ka tillaabsatay ayaa xasuuq iyo genocide waxa loo yaqaano ka hadlaya? Odaga qacaa laga yeersiiyey, waa la hadaafeen wuxooda, waa la garguurteen. Haddaba barnaamijka waa isku soo dhammaaday ee buug cusub noo fura. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.